Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo habeen walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya in ka badan 700 oo ruux oo lagu la-yahay daadad ku dhuftay dalka Nigeria. Qeybo kamid ah barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Eritrea oo eedeyn adag u jeediyey madaxda dalka Ethiopia. Barnaamijkeena ayaan kugu haynaa. Qodobada kale waxaa kamid ah dowladda Iiraan oo shuruud ku xirtay inay sii socdaan wadahadalada Mareykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya Ruushka iyo Ukraine oo ku heshiin doona Istanbul, iyadoo arrinkaasi ay madax sare oo caalamka ah ka shaqeynayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Haddii aynu ku bilowno, ugu yaraan 200 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen, halka ku dhawaad 500 oo kalena la la'yahay kadib daadad xooggan oo ku dhuftay magaalada markaasi Mokwa ee dalka Nigeria. Daadadkan ayaa ah kuwo dhimashadooda badan tahay, waxayna ku dhufteen gobol markaasi waa dhowr gobol muddo 60kii sano ee lasoo dhaafay kadib ah, iyada oo weli la baadigoobayo dad la la'yahay. Gudoomiyaha degmada Mokwa, Mohamed Aliyu, ayaa sheegay in maamulku uu markaasi bilaabayo in meydadka daadadka dhulka ku aasan dib loo soo saaro si looga hortago fiditaanka cudurro. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inay la kulmeen khasaare naf iyo maalba leh oo aada u daran. Hay-adaha maareynta masiibooyinka qaranka ee dalkaas ee markaasi NEMA ayaa bilowday gargaar degdeg ah oo ay ku markaas ka mid yihiin cunto, baco iyo sidoo kale in agab kale la siiyo dadka shacabka ah, si gaar ah agabyada muhiimka ah. Daadadka ayaa sidoo kale burburiyey wadooyinka iyo buundooyinka muhiimka u ahaa isku socodka iyo ganacsiga bulshada deegaanka. Daadadka roobabka xilliga guga ayaa si joogto ah u saameeya dalka Nigeria, gaar ahaan inta u dhexeysa bilaha Abriil iyo sidoo kale ilaa iyo Oktoobar. Sanadkii 2022kii ayaa la xasuustaa daadadkii dhacay waxay sababeen dhimashada in ka badan 600 oo qof iyo barakaca malaayiin ruux oo dalkaas u dhashay. Dowladda Nigeria iyo hay-adaha samafalka ayaa haatan wada dadaalo lagu taageerayo dadka ay saameysay musiibada daadadka ee wadankaasi qeybo kamid ah ku dhuftay, iyadoo arrinkan uu yahay mid soo noqnoqday. Madaxweynaha Eritrea ayaa eedeyn u jeediyey Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo ay sheegtay in uu dhaawacayo xiriirka labada dal. Madaxweynaha Eritrea ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hurinayo dagaal, hubna uu soo iibsaday si uu u helo badda cas. Xukuumadda Abiy Axmed waxay markaasi lacag badan ku bixisay soo iibsashada hub si ay dagaal u qaado, waxayna raadinaysaa badda cas iyo faafinta qabyaaladda, ayuu yiri madaxweynaha Eritrea. Halkaas ayaa markaasi waa hadalkaas ayaa si adag waxaa uga jawaabtay wasiirka difaaca Itoobiya oo sheegtay in aysan dooneyn dagaal lagu huriyo ama dagaal laga huriyo dalalka Geeska Afrika. Waan beeninaynaa eedda madaxweynaha Eritrea. Itoobiya waxay dhistay ciidanka dhulka, cirka iyo badda oo awood u leh in ay weerar ku qaadaan jiha kasta, ayay tiri wasiirka difaaca Itoobiya Caaisha Maxamed. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ayaa xumaaday kadib markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF, kaas oo socday intii u dhexeysay November 2020 ilaa iyo November 2022, kaas oo ahaa mid khasaare ba'an gaarsiiyey dadka shacabka ah ee Eritreanka ah, waa dadka shacabka ah ee markaasi gobolka Tigreega, kuwaas oo malaayiin ka mid ah ay barakaceen. Dhanka kale, Iiraan ayaa shuruud ku xirtay inay sii socdaan wadahadalada Mareykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Iiraan ayaa sheegtay inay dooneyso dammaanad ah in cunaqabataynta lagu soo rogay laga qaado, iyadoo ay markaasi sii wadayaan wadahadalada Mareykanka ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in uusan weli arag wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka Washington ee cunaqabataynta. Sabtidii, Mareykanku waxa uu sheegay in uu Tehraan u diray hindise ku saabsan heshiis nukliyeer ah si wax looga beddelo ama wax loogu beddelo kii uu madaxweyne Trump ka tagay muddo xileedkiisii ugu horreeyay ee uu xafiiska joogay xilligaas.
Isla maalintaas, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyeerka ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay in Iiraan ay xoojinayso wax soo saarkeeda uranium-ka aadka loogu tayeeyo ama aada loo tayeeyay. Tehraan ayaa marar badan beenisay inay sameyneyso hubka nukliyeerka, balse wadamo badan ayaa iyagana ku taageeraya in Iiraan ay sameysato hubka kala duwan ee nukliyeerka. Iiraan ayaana cunaqabateyn adag la kulantay kadib markii lagu eedeeyay sameysashada hubka nukliyeerka oo aad ay kamid tahay markaasi wadamada looga ilaaliyo inay sameystaan. Madaxda dalka Iiraan ayaa arrinkaas ku adkaystay, iyaga oo sheegay inaysan waxba ka jirin, balse waxa ay sameeyeen gantaalo casri ah, kuwaas oo sameyntooda ay si weyn uga soo horjeeday Yuhuudda Israel, maadaama uu dagaalo xoogan dhex maray, sidoo kalena ay weeraro isku qaadeen. Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa inay ku heshiiyaan Istanbul. Ukraine iyo Ruushka ayaa maanta wufuud u diray magaalada Istanbul si ay uga qayb galaan wareeggii labaad ee wadahadalka nabadda. Dhamaadkii toddobaadka waa toddobaadkan, Kiev ayaa 117 diyaaradood aan duuliyo lahayn ku weerartay saldhigyada ciidamada Ruushka, waa ciidamada cirka ee Ruushka, kadib weerarkii cirka ee abid ugu weynaa. Ka hor wadahadalada ama wadahadalka Isniintii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Moscow ay markaasi sameyneyso wax kasta oo ay awoodo si loo hubiyo in kulanka soo socda ee suurtagalka uu yahay mid aan midho dhal ahayn ama wax miro ah aan dhali doonin. Wejigii hore ee wadahadalka ee Istanbul ayaa markaasi lagu guuleystay in ay kasoo baxaan wax natiijo ah oo la taaban karo, marka laga reebo maxbuus dagaal oo la isweydaarsaday ama maxaabiis dagaal oo la isweydaarsaday. Zelensky waxaa kale oo uu xusay in Moscow aysan soo bandhigin hindise sharciyeed ama hindise gorgortan ah ama kaas oo looga hortagayo kulanka, laakiin warbaahinta Ruushka ayaa Axadii sheegtay in wafdi u ambabaxay wadahadalka Turkiga, kaas oo matalaya dowladda Ruushka. Dhanka Ukraine ayaa la sheegay in arrinkaas ay iyaduna si weyn u taageereyso, haddana ay dareemeyso culeysyo kaga imaanaya dhanka Ruushka. Madaxweyne Zelensky oo hogaamiyey Ukraine waxa uu horey dhowr jeer ugu celceliyey in markaasi dhanka dowladda Ruushka uusan ka go'nayn in ay wadahadalkan miro dhalo, wuxuuna sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadal lagu dhameynayo colaadda soo laalaabatay muddada dheerna socota ee Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu sheegay inay u baahan yihiin damaanad iyo in uu Ruushka joojiyo weerarada, sidoo kalena uu dhulkii uu xoogga kula wareegay uu dib ugu soo celiyo muwaadiniinta dalka Ukraine ama dadka reer Ukraine ee dhulkooda iska leh. Balse dhul badan ama qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka Ukraine ayaa waxaa haatan gacanta ku haya dowladda Ruushka. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa iga intaa, anigoo Shukri ayaa idila socodsiinaysay. Tan iyo kulti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.